Asalaamu calaykum, subax wanaagsan asxaabteeda. Sidee tihiin? Waxaan rajeynaa idil ahaantiin bayna caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anuu caafimaad qabaa. Wanay mar kale soo laabtay iyo muuqaal cusub. Daawashada muuqaalkeena aad baa ugu mahadsantaha. Waa min subax, morning, 5 in the morning waaye. Alxamdulilah, nabad baa kusoo kacnay. Idinkana sidaas islamadan rajeynaa. Meesha waxaan rabaa muufasleed inaan kusoo qaso soo bur, xabad ukuna, leebito, sokor, cusbo iyo caano booro baa isku soo qasi rabaa. Waxaana kusoo dari rabaa biyo qandaxa, kusoo garaaci rabaa. Canjeelo maana qasin. Soo qorsheega wuxuu ahay inaan quraacda sidaan ka dhigo saakayaa. Canjeelada dee maalin kasta mana cuni karo, waa in maalin maalin loo gembiyaa, soo maahan? Soo waa kana. Marka meeshaan sokorta kusoo darsaday, hadda waayo cusbaa kusoo daraa. Waxaan ka iloobay oo gadaal ugu dari rabaa burka qamadiga. Waa ilo burka kale xitaa inta badiyo baa haddana qamadiga kusii dara. Waxaan isdhahay islaba bataanba. Soo waa kana, biyihii ko qandacaha ayaa kusoo daray. Kadibna dee waxa si fiican baa loosoo garaacaa. Aalasii waayaan ku dhihi qabowga jiray, anigoo indhaha isku dhadhajinayo, hurdada i heeso baa fanaanadeeda isku soo riday, jikadaa soo gala. Dee waxa hadday ilmo madarasa ku sugayaan, hurdo hurdo iyo waxyara ku laabana xitaa ma jirto maahno. Soo adiga waxaa soo kacay 10 saac iyo 40 meelahaas. Saa 10 saac iyo 40 usoo kacay maalintaas ilaa iyo waxaan ku dhahay haddadana video cod saarayo oo 8-dii haweenimo ay tahay, maana seexan. Iskada wareeg leh maxaa ka seexay, laakiin jaanis ku seexday way soo maray, maana seexan, maana ka faa'iideysan. Markaasoo kale waxaan ku dhahay waa ka shalayaa xoogaa yar. Soo waa kana, meeshan waxa waaye fanaanadeeda dhanba dhinac u jiidaye. Meeshan cajiinka oo soo garaacaysa, cidda waa jiifaan, waxaa taagan amba waa soo jeedaa, soo kaca ma jirto, xaasidnimo. Meeshan cajiinka fici camal u garaacaya. Kadibna waxa waaye gabadha yaraa horta lambar quraacdeed ka bilaabaa. Kadibna muufadan iyo maraqeeda yaa kaaliska arag dhawo. Waxaan wax yar waaye, waxaan u maleynayaa mara hadda korsaan usoo dhigay. Gabar abaa waxay dhahday muufo maahane, pancake. Waa isku egyihiin, laakiin yaa wuxuu ku kala duwan yihiin just bakina lagu daro pancake, kana leebita lagu daro. Meeshan baradho iyo karooto iyo waxaan soo saaray iyo bataati macaan. Xaggan shaaxi baa ii saaran. Sheekada saddex digsi, saddex dab halashida waaya si loo boobsiiyo. Waxaa kusoo darsaday meesha cusbo yaraa kusoo daraa. Kadibna waxaa kusoo darsanayna wax yar oo xawaaji kaari ah. Waxaa rabaa inaa intaa marka isku bislaato aa ugu daro malayga tuunaha ah. Kadibna muufadeeda aa ku siiyaa. Quraac yar oo fudud waayo, one two three, kaaliska aragaa ku dheh. Xawaaji kaariga aniga igama haro, weelkayga waayaa, wax kasta inaa ku daraa jeclaha. Kadib intaana isku walaaqa, kadibna waa daboolaa. Markaa daboolana waxa waaye waxoogaa yar oo biyaa ku daraa si baradhada iyo bataatiga u bislaadaan, laakiin inay iga jajabaan marabo, biyaha waa u yareynaa. Meeshaan waxa waaye sheexi baa haddana qarfiye heel kusoo daray. Sokorta mar baa lagu daray, qarfiye heelka mar yaa sheekada marba kesaa lagu daray noqotay. Kadibna waa kana, waxaa kusoo laabtay baradhadii waa ii bislaatay iyo bataatigii karootada. Kadibna waxaa kusoo darsaday gasac malaay tuunaha yar. Intaana waxaa waa si fiican iskugu soo walaaqa. Basal iyo barbarooni waa ku daraa, khalaas. Yacni quraac yar oo fudud waaye oo waqti badan kaa qaadanaynin yaa, one two three, kaaliska arag, maasha Allah. Soo kadibna malaay waxaa dubaynaa muufada. Soo markaas anaa muufada dabka saan u saaray buu gaarigii soo wacay. Wuu naxdinta aan naxay, waxaas dhayaa gaariga time iyo daqiiqadii waxaas ku xisaabtamayna, maxaa dhacay? Soo laakiin gaariga waa laii cudur daaraye, adeer gaariga ka hadlaysna. Marka waxaa la dhahay yaa gabadha adi laakiin madarsa maanta gaariga ma shaqeynayo. Alxamdulilah taagana. Soo waa kana, marka qudaartii wix dhan markaa si fiican isku dhex gelgelshay baa waxa waa weela kusii shubaa. Intuu sii qaboobay waxa waaye muufadeen ba dabka soo saaran. Dhankan kalena waxaa soo saarnaa maraq hilibka calaa dul saa baraf ugu soo bixi baa meesha waxa waaye digsiga lasii saaray. Soo waa kana muufadeen markaa laba duwaay, xabad saddexaad unbaa kaamarada u shiday. Yaa kaal iska arag is u jilcan tahay. Xitaa shaaxada cadeyska ama rinjigaada waa ku cuni kartaa ku dhag waxay diideyso oo Ilaahay uunta malaha ku dheh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuley ani muufa saliida u aqaan, adiga waxaa u taqaan noo soo sheeg yaa, commentiga noogu soo sheeg. Soo waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo asxaabteeda igu xiran, quruxda badan, dhiirigeliyaasheeda. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin yaa. Markasta inaan idiin mahadceliyo waa iska jeclahay. Shaaxaasna waxaa usoo shubtay qabowga iyo dhaxanta inaa iskaga qaado. Xajiinta waa la iska qaadaa la dhihi jiray waaga hore umaleyna, inta ilmaha dugsiga loo dhigin ee loo dirin, waxaa la dhihi jiray ilmaha xajiinta laga qaado. Yacni sidaas inaad umaleyna. Xajiinta waxa waaye qabowga subaxi, yani beerkaaga dhacayo yaa, in wax lagu siiyo camal sas sas waaye, saan jeclahayba.
So meeshaan hilibkii waxa waaye aa jajabinooya, maadaama xoogaa yar barafka uu ku jiray. Kadibna biyo baa kusoo daray. Hilibka ida waaya ku dhehe. Hilibka idaha horta muxuu ugu shirif badan yahay hilibka ariga? Yaa asaga dhan guriga waa isla qabsanaa. Meeshaa muufadeedu quruxda badan baa kusoo dhawaya. Maasha Allah, tabaarakallah, se u qurux badan tahay bay u macaan badan tahay. Kii maahmaada aheyd oo la dhibi jirtana waa laiga soo dhisay. Dee commentayaal badanaa arkay, waxaa la wixii aragaada deeqaa uurkaaga deeqo. Exactly, maahmaada waa keena maanta, soo ma ahan? Exactly, yacni wixii aragooda ku deeqa waxa uurkaagana deeqo, inaa cuntid yacni waa jeclaysanay camal waa. So maxaa lahay, muufada hore iyo gadaalba isku egtaya, sidaas quruxda badan baa kusoo dhameynaa. Dabkana waa u gaabinaa, because haddii dabka loo dheereeyo way gubanaysaa. Soo aada umahadsantihiin asxaabteeda, maadaama ku dhownaa wadadii 17,000, insha Allah inaan gaarsiisiin baa rajeynaa oo noogu duurtiin. So videogan waa morning routine bis, yacni subaxeygii waxaan qabto. Yaa maalinba shaqa gooniya la qabtaa maahano. Maalinta nadaafad ma qabanooyey, dhar ma dhaqooyey, kaliya quraacda sameeyey. Quraacda markaa kariyay kadibna anigoo guriga iska joogo, yacni waxaa igu soo dhacday inaan basbuusa u xiisa inaan sameysto. Gabadha quraacda sidaas kusoo diyaarshay. Meeshaa maraqan oo noo soo bislaaday, waxaa kusoo darsanay baradhe iyo maxaa lahaye, waxaa kusoo darsanay basal iyo barbarooni. Kadibna waxa waaye waa laisku soo daboola. Marka isku soo huraana sidaan baa usoo diyaarsana quraacda. Soo maasha Allah, tabaaraka Allah, aad bay u qurux badan tahay, aadna u macaaneed. Ilaah noo barakeeyo. Ilaah intaa haysane irsaqad xalaala oo waasica badan oo barakeysan Ilaah ha siiyo. Kadibna qolkii baa kusoo laabta. Meeshaan waxa waaye dariishadaha loo furay, liirta liirta, balaqa balaqa albaabada ah. Aad baa waxa ku dhahay gurigii waxaan jeclahaa subax markaan kasoo kaca, maadaama hore usoo gudbay, inaan dariishadahana usoo furo. Waana iloobe, laakiin gadaal baa looga furay. Jikada xaalkeeda sidaan buu ahaay. Alaabta dhan lagu quraacday baa meeshaan ii taalay. Alaabtii baa soo dhaqay, alaabtii baa soo dhaqaa. Kadibna jikada waa hagaajinaa. Soo aada markaa jikadii alaabtii wax ka dhamaanayay oo alaabtan dhaqay waxay ahayd mare 3 saac bar miya meelahaas camar, 4 saac ahayd. Soo waxaa igu soo dhacday inaan sameysto basbuuso. Waxyaalaha laga sameynaya guriga waa yaalan, calaa dul maba isdhibinba. Ani waxaa jeclaa wixii igu soo dhaco ama wax cusub oo new ah oo aan hore u sameynin ha ahaadaan ama wax aan samey jira ha ahaadaan, marba haddii sheyga igu soo dhaco gurigana available ka yahay inaan sameeya jirto. Bun camal oo ii qabanaya haddaana sameyn mana seexa kari, mana joogi kari. Maanta dhan niyaddu iga soo horwareegsanaa. Boorsamiito maa la dhihi jiray, dadka filmada daawada yaqaanee, maanta dhan waa lagu soo celcelinaa. Marka basbuusadeeda kasoo tuurtay, inkastoona video ka duubin oo dee mar walba aan soo geliyo, haddana yacni in yaraa ku jirto meesha. Marka alaabta baa soo dhaqeynayaa. Sheekada marka alaab dhaqo mareysa aada u necbaha ku dhehe yaa, laakiin dee waxa waaye waxaada hureen iyo howlba waa laska hormariyaa. Maadaamaana hureynin dee inaan iska hormariyo, isdhaqaajiyo waaye. Jikadan waxaa jeclaa markaan ka dhamaado, intaanan ama qada la karinin ama casho la karinin, inay horta nadiif tahay. Laakiin jika wasaqa oo alaabta quraacda wasaqa dhex taalo, kuwo karkii wasaqa dhex yaalo, jikadii wasaqa, ana wax ma ku kari kari. Ilaah musqubasay waa mahano inaan iska nadiifiyaa jeclaha yaa, kadib le wax kari karaa. So waa kana meesha alaabta soo biiraacinayna. Guys, videoga hadda halkan ala soo gaarto waa mahadsan tahay. Maadaama shalay video dheer soo geliyay, maanta videoga zaaid mureero yaa. Videoga maalina zaaid usoo dheereena, maalina macquula kasoo dhiga. Hadda waxa waaye 13 daqiiqo waxyara dhiman. So waxaa rajeynaa dee inaad ka heli doontiin videogana ama dheer noo gaarsii doontiin biidni rabbi. Meesha alaabta waa soo dhameeyey. Kadibna buraashadeeda yareed baa sii dhaqanaa iyo meeshaan rabaa inaan sii tirtiro, jikadana soo xaaqo, soo tirtiro. Subaxiiga hore waxaan qabto waakaasaa. Haddaan nadaafad qabanaynin ama guri tirtireynin ama dhar dhaqeynin, howsheeda intaas waa inaan quraac kariyo, quraacda jikadeeda bis hagaajiyo, iska naso, naftaada time sii. Markaas yaa waxaa qabsan karta qabso, ama waxa waaye skin carekaada isticmaal, ama tintaada ka shaqeeya, ama wax baro, ama istiqaareyso, ma istiqfaareyso, meel fadhiiso. Waqti badan haysta. Meeshan bibi ishwaaqa dhibeyso, kooba faraha ku taageyso, waxay taagantahay koobkan soo bixi, biyo igu shub. So waa kana marka meeshaan waxa waaye weelasha iska soo dhameeyey. Alxamdulilah, adduunka jikadeeda nadiifa ugu jeclaha. Maalinta wasaq tahay guriga wasaq waaye, maalinta nadiif tahayna guriga nadiif waaye. Yaa guriga dhan waxa waaye halbuulihiisa jikada musqul waaye. Gurigaada meesha labada meel, maybe hadda guri hadaa ijaaranayso kale, waxaa laga yaabaa inaad jikada iyo ka fiiriso qolalka, sida yacni musqusha. Guriga dhanba labadaas laga degaaba. So marka labadaas gurigaada nadiif inay ka ahaadaan markasta, musqushaada inay nadiif ahaato, maxaa lahay, jikadaada isdhex oolin alaabta waxa kala Yaa kala agaasintida qurux badan. Meeshana marka waxaa meesha alaabta ku dhaqato si fiican usoo tirtiraa. Kadibna waxa waaye meeshan waa waxa waaye xaaqo iyo tirtiro bisa u dhiman. Howsha jikada sidaas bay nooga soo dhamaatay, alxamdulilah. Idinka subaxina sidee idin ahayd? Yaa routinekiina morningka sidaa miyaa mise waxa waaye qofba si waaye? Laakiin intaan ka badan qof qabto ma jira maleyna in quraac la kariyo, alaabta la dhaqo, khalaas. Morning routine la sheegaba intaas le waayba, haddana markaas guri iyo nadaafad la qabanaynin. Laakiin subaxii horena waxa waaye guryaha marka iskooba iska soo mariyaa, maxaa lahay sheeg, sariirihii wixii laga kaco iska soo goglaa. Laakiin waxaas hadda video maan kusoo darin. Kadibna waa kana jikadii sidaan bay noogu soo baxday. Yaa wax yaroo iska lasoo nadiifiyo, kore hoos baa kasoo tirtiray, armaajooyinka hoose waxaas dhan waa lasoo tirtiray. Kadibna 4 saac meelahaas ahayd, meesha fitamiineedka iska cunaa, xabadeeda oranjada iska soo qaatay. Yaa waxaa haystaa iska wax waaye liska barakeystaa. Ilaah noo barakeeyo intaa haysani, Ilaah ha siiyo. Kadibna waxa waaye maalinteedii ama morning routinkayga sidaas buu ahaay. Waxaa rajeynaa videoga inaa ka hesheen oo like, share, comment noo dhihi doontiin insha Allah. Commentiyadiina dhiirigelinta, maxaa lahay sheeg, falcelintana waa ku mahadsantihiin. Hanaga iloobin inaad nagu soo biirtid oo hee subscribe, like, share, comment ina dhahdid. Meeshan kaniiniyaasheeda markaa iska cuno, kadibna adi waxay ahayd 4 saac meelahaas ahayd, waa iska nasanayay. Laakiin markay 8 saac meelahaas ahayd baa waxaa igu soo dhacday inaan aan sameysto basbuusa. Kadib waa kana hafi bab waan dhahay, waa soo samaystay. Meeshan shiiradii baa korka ugu soo daray. Sidaas qurux badan bay noogu soo baxday ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waxaa leeyahay aragooda waa ku deeqaana, uurkoodana waa ku deeqay. Yaa kadib aniga horta bun camal bay iheysay, subxaan Allah, hal mar baa laigu soo tuuray. Yaa intay qaboobaysa xitaa ma sugan, se ujijabo soo ujeedi maahno, iyadoo kuleel baa waxaan dhahay sug sug sug, jabkan waa inaan dhadhamiyaa taaganayaba. Kadibna waxa waaye meeshaana jab kusoo shubtay, waxoogaa yara kasoo dhadhamiye, kuuleel oo ahay waa iska dhigay. Kadibna adi casirkii markii la gaaray ahayd, shaaxina waa iskaga soo karsana, meeshaasaa kusoo casriyeenay. Ilaah noo barakeeyo intaa haysana, Ilaah siiyo. Basbuusada waxaan ku dhahay jilaaca softiga shib iska leh. Haddana subag yaraa ku daray markaa sameynayo. Wallaahi waxaa ku dhahay dhegta gadaalaa kala dhimanaysaa yaa macaankeeda. So guys, waxaa waay video gabagabada soo gaarnay. Hadda halkan la soo gaarta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Inta video kala kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo insha Allah.